الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، saan ognahay xilliga hadda lagu jiro magaaladan ama waddankaanu joogno waa xilliga doorashooyinka. Waxaana soo gaaraya fariimo ama su'aalo la weydiinayo dadka oo la leeyahay culumaa waxay isku waafaqday in doorashada maantay la tago, culummadaas oo joogta waddanka Maraykanka, gaar ahaan culummada Soomaaliyeed. Arrinta haddaan ka jawaabo, meel ay culummadu isugu yimaadeen oo ay ka wada hadleen in cid loo codeeyo kollay anugu ma arag. Dadaan la xiriiray ama culummaan la xiriirayna waa jirtaa oo aan weydiiyey bal inay arrimaha ka fadhiisteen. Waxay ii caddeeyeen wax laysaga yimi oo laga wada hadlay inayan jirin. Dadka Soomaalidaana waxaa moodaa runtii waxaa leeyihiin xamaasad gaara baa leeyihiin. Dadkii waa la kiciyey, iyadoo mataqan dadka lagu kicinaayo dad siyaasado gaara leh inay siyaasadooda ku fushanayaan, dad xisbiyo gaara ku jira inay xisbiyadooda ka fushanayaan, dadkiin lagu dhiirigelinayo maaragtay in ilaa wa ilaa la codayo. Guud ahaan haddaanu fiirinno culummada Islaamku waxay ka yidhaahdeen doorashada noocan oo kale ah oo waddan noocan oo kale ka dhacaysa, culummadu waxay yidhaahdaan, ama qowlka u wanaagsan culummadu yidhaahdaan waxa weeyaan inaan laga qayb galin meeshaas iyada ahi haddii ayn maslaxa ugu jirin, haddii ayn maslaxa ugu jirin dacwada iyo diinta dadka muslimiinta ah, ama maslaxa hadday uga dhalanaynin dadka muslimiinta inaan laga qayb geli karin. Ama haddii maslaxa ka imaanayso oo dadka diintoodii iyo naftoodii iyo cirdigoodii uu ku ammaangelayo doorashada iyada ahi, de inay ka qayb galaan waa laga maarmaan. Saynu ognahay, waagii George Bush madaxweyne la odhan jiray xilligiisii ee dadka muslimiinta waa la kiciyey, Soomaalida waa la kiciyey, iyadoo leeyahay ninkan baa noo fiican haddaan muslimiin nahay, ha loo codeeyo. Wixii naga raacay waa la ogaa. Barack Obama yimi. Markii Barack Obama loo codeynayey, iyadana Soomaalida waa la kiciyey, gaar ahaan muslimiinta waa la kiciyey, ninkaana noo fiican. Heer waxaanu gaarnay carruurta aanu leenahay ama carruurtannada xabsiyadii ay ku abaadaan. Waxaa la sheegaa xabsiyada iska daayay xaafadaha hadda ay joogaan carruurta yararka oo lagu yaqaano inay diinta iyo masaajidada ay tagaan in drone lagu waardiyeeyo dushooda ama lagu dhegaysto. Hadda carruurta la xiraayo waxaa la sheegay badankooda marka la xirin, intaan la xirxirin, waxaa yacni lagu dhegaysan jiray drone oo xaafadaha imaan jirtay, dushooda imaan jirtay. Marka dadka muslimiinta waxaan odhan lahaa, ama gaar ahaan Soomaalida waxaan odhan lahaa, maslaxaddiinna aqoonsada, iska daaya hadba dhinac u yaacsan, iska daaya. Dadkana ha loo celiyo diinta, ha loo celiyo wixii tallaabo la qaadayo iyo xamaasa in la tegin. Intaasaa idinku odhan lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.